Waxaana wanaagsan dhammaantiin masaaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan xilligan idiin hayna waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya oo duulaan culus ku qaaday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed kadib markii looga shakeeyey in uu doorasho dadban aadayo. Dagaalka Baydhabo oo weji cusub u yeelay xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadii taageersanaa, xilli xaalad adag laga soo sheegaya caasimadda Koonfur Galbeed. Haddaba maxaa ka jira in madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu soo afjaray dagaaladii ka dhacayay saacadihii u dambeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta maamulkiisa? Warbixinadii ugu dambeeyey ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa khasaaraha halkaasi ka dhashay. Wararkeena kale waxaa ka mid ah xog laga helay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo damacsan muddo kororsi si uu u qabto doorasho la isla ogol yahay, iyo guddoonka baarlamaanka oo ka shaqaynaya qorshahan dalka xaalad adag gelin kara, iyo mucaaradka oo fursad weyn helaya markaan. Ciidamo ka badan kuwii dhowaan laga celiyey hawada magaalada Muqdisho oo kusoo wajahaan caasimadda, iyo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo raba in si xun ay dhulka ugu jiidaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Maraykanka oo hob culus soo gaarsiiyey dowladda federaalka Soomaaliya xilli Trump uu qorsheynayo inuu Soomaaliya ka fuliyo arrin halisa. Qodobadaasi ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan daawada muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garey, la sii wadaag saaxiibadaada kale ee kugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiinba saaxiibayaal. Aynu ku bilaabano wararkeena. Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay duulaan culus ku qaaday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya kadib markii ay si weyn uga shakisay siyaasaddiisa. Macluumaadyada laga helayo maamulka Koonfur Galbeed waxa ay sheegayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ogaatay qorshe ku saabsan in Cabdicasiis Laftagareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, uu isku diyaarinayo in uu qabsado doorasho dadban, islamarkaasina arrintaasi ay tahay mid si weyn ay u diidan tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Arrintan dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa ay ku tilmaamtay mid aanan haba yaraatee la aqbali karin, islamarkaasina ah mid dalka cuuryaamin karta, islamarkaasina ka dhigaysa Cabdicasiis Laftagareen in uu ballantii ka baxayo oo uu ka baxayo heshiiskii uu la galay Villa Soomaaliya. Haddaba shakigaasi kadib waxaa dhashay dagaallo qaraar oo ka dhacay magaalada Baydhabo, kuwaas oo socday muddo 2 maalmood ah, waxaana dagaaladaasi ay ahaayeen kuwa ay gadaal ka riixayeen xubno siyaasiyiin ee mucaarad ku ah maamulka Koonfur Galbeed oo ka tirsan xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana magaalada Muqdisho la sheegay in si weyn looga abaabulay iskudayadaasi. Cabdicasiis Laftagareen ayaase ka hortegay duulaankaasi lagu soo qaaday ee la doonayay in lagu majaxaabiyo, waxaana dagaaladii qaraaraa ee ka dhacay magaaladaasi Baydhabo ay noqdeen kuwo guul uu ka gaaray Laftagareen oo mar loo baqay kadib markii la arkay ciidamo fara badan oo gudaha magaalada ka dagaalamaya. Arrintan waxa ay ka soo saartay war Koonfur Galbeed, waxa ayna sheegtay in ay guul ku soo dhammaadeen, islamarkaasina gebi ahaanba lasoo afjaray maleeshiyaad ay sheegtay in ay amniga carqaladaynayeen. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa guul ka sheegtay dagaal 2 maalmood qaatay oo ka dhacay magaaladaasi, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada ammaanka iyo maleeshiyaad deegaanka ah oo kasoo horjeeda maamulka madaxweyne Laftagareen. Sida uu baahiyey telefishinka Koonfur Galbeed, dagaalka ayaa kusoo gabagaboobay magaaladaasi kadib markii lasoo afjaray maleeshiyaadkii kasoo horjeeday maamulka Cabdicasiis Laftagareen. Waxaana Koonfur Galbeed sidoo kale wasiirka u hadlay ee warfaafinta uu sheegay in tallaabooyin cadcad laga qaadi doono cid kasta oo ku xadgudubta ammaanka magaaladaasi. Sidoo kale waxaa haatan magaaladaasi laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ee dhinacyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamadii kale oo ahaa kuwo markaasi ka amar qaadanayay sarkaal lagu magacaabo Nishow oo ka mid a saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee deegaanada Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale qaar ka tirsan ilaalada wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Elai oo gurigiisa meelaha ugu badan ee markaasi dagaaladu ay ka dhacayeen ay markaasi ahaayeen. Xasan Eli iyo weliba sidoo kale sarkaalkan ayaana muujiyey nahgeesinimo markii ciidamadooda ay halkaasi si adag ugu dagaalameen, laakiinse Koonfur Galbeed oo haysata ciidamo aad u fara badan ayaa ugu dambayntii ka guulaysatay, waxaana lasoo warinayaa in lasoo afjaray dhammaanba kiisaskaasi. Si kastaba ahaatee, xaaladda ayaa hadda waxay tahay mid yaro degan, walow Cabdicasiis Laftagareen uu aad uga xanaaqsan yahay in magaalada Baydhabo muddo 2 maalmood ah dagaallo ay markaasi ka socdeen. Waxa uu haatan qaadaya tallaabooyin ay ka mid yihiin in uu markaasi nah ka furto dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaasina uu ka shaqeeyo sidii doorashooyin uu u qabsan lahaa. Cabdicasiis Laftagareen ayaa muddo ku dhow 8 sano waxa uu joogaa xukunka maamulka Koonfur Galbeed, laakiinse hadda waxaa la doonayaa in halkaasi doorashooyin laga qabto. Dhowaan waxaa halkaasi gaaray ama maalmo ka hor guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo wafdi uu la socdo, kuwaas oo iyagu doonaya in ay doorashooyin markaasi ka qabtaan maamul goboleedyada taageersan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si loo qabto doorashada golaha deegaanka. Laakiinse dagaaladii ka dhacay magaalada Baydhabo waxa ay muujinayaan rajaxumo ku aadan in aysan markaasi sii wada shaqayn karin maamul goboleedyada taageersan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamuladaasi, maadaama ay haatan dareemayaan cabsi iyo weliba sidoo kale shaki weyn.
Inkastoo Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu yahay nin awood badan, islamarkaasina ciidamo badan dhistay, laakiinse haddiiba mar magaaladii Baydhabo oo ahayd halka meel oo uu sida weyn u maamulayey lagula dagaalamay, wax kalena waa ay soo socon karaan ayaa la leeyahay. Laakiinse dhinaca dowladda, maamulada koonfur waa maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug waxay u yihiin kuwa aan dhib badan markaasi ku qaadan doonin oo si fudud markaasi arrintooda ama sheekadooda loo soo gebagabayn karo oo loo soo gaabin karo. Waa hagaag, akhbaaraadka wararkaasi kusoo kordhay, saaxiibayaal, wararkeena kale ayaanu kusoo qaadan doonaa. Markaana xogo la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda ka shaqaynayo qorshe ballaaran oo weyn oo uu ku doonayo in dalka uu ku geliyo muddo kororsi aanan buuq badan lahayn. Xogaha waxa ay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn uga fakarayo sidii arrintaani uu u meelmarin lahaa. Waxa uu saacadihii u dambeeyey kulan la yeeshay guddoonka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo uu kala hadlay sida ay tahay in loo sameeyo muddo kororsi buuq badan aanan keeni karin. Laakiinse waxaa loo sheegay madaxweynaha in marka hore uu heshiis la soo gaaro xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin maamulada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Madasha Samata Bixinta. Haddii kulamadaasi ay noqdaan kuwo markaasi miro dhala amaba kuwo guulaysta ayaa lagu qiimeyn doonaa, ayaa la yidhi, qorshahan iyo sidoo kale arrintan uu damacsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qorshahan ayaa waxa uu yahay mid madaxweynuhu uu ku doonayo in uu ku shaaciyo in uusan mar dambe ka qaybgeli doonin doorashada madaxweynaha Soomaaliya, markaana uu diyaarinayo doorasho ka duwan dhammaanba doorashooyinkii hore oo cadaalad ah, islamarkaasina la siiyo muddo uu intaas oo shaqo ah ku qabto. Waxaa sidoo kale suurtagala in mucaaradka arrintan fursad ay u arkaan, islamarkaasina qaarkood ay iska soo saaraan shakhsigii ra-iisul wasaaraha noqon lahaa si dalka markaasi loo badbaadiyo. Inkastoo madaxweynuhu uusan laftarkiisa aqbali karin xubno markaasi mucaaradka ee ku jiray inay ra-iisul wasaare noqdaan, laakiinse waxaa la isku raaci karaa in la keeno shaqsi dhexdhexaad ah oo madaxweynuhuna uu kalsooni ku qabo, mucaaradkuna ay markaasi iyaguna kalsooni kale markaa ku qabaan. Arrimahaas oo dhan waxa ay kala caddaan doonaan marka uu soo idlaado shirka marka ay ku ballansan yihiin Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya ee 10-ka bishan ka furmi doona magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida warbixinadii ugu dambeeyey ay markaasi tibaaxayaan. Shirkaas waa shir weyn oo si markaasi aad u sarreysa loo wada sugayo, natiijadiisana aysan ahayn mid markaasi si fudud loo qiimeyn karo. Waa hagaag, barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ayaad la socotaan. Markaana madaxda Puntland iyo Jubbaland waxa ay rabaan in ay si xun dhulka ugu jiidaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo qorsheynaya in ciidamo kuwii dhowaan ee hawada Muqdisho laga celiye ka badan ay soo geliyaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaasina ay muujiyaan in aysan marnaba aamini karin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ayaa waxay tahay mid markaasi xaaladda uga sii dari karta amaba keeni karta isku dhacyo kale iyo sidoo kale isdiidooyin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu canaantay arrintii uu hawada Muqdisho uga celiyey ciidamadaas, laakiinse hadda ayaa laga baqanayaa in ciidamadii kuwo kale oo ka badan ay Siciidan iyo Axmed Madoobe soo dirsadaan, inkastoo laga dalbaday iyaga laftirkooda inay isxakameeyaan oo aysan ka darin. Beesha caalamka ayaa markan shirka furitaankiisa garwadeyn ka ah, islamarkaasina dhinacyada u kala dab qaadaysa. Waxa ayna beesha caalamka muujinaysaa in ay markaasi iyadu u taagan tahay dhexdhexaad oo aysan dhinacna markaasi toos ula safanaynin. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda dalka ayaa meel adag maraysa, lamana oga halka markaasi ay wax weliba ku dambayn karaan. Waxaase laga dhursugayaa oo dadka Soomaaliyeed ay si weyn indhaha ugu wada hayaan natiijada ka soo bixi karta shirka Muqdisho ee madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, oo iyaguna markaasi markaan laga doonayo in ay kasoo dabcaan mowqifyadii hore ay markaasi u aaminsanaayeen. Guud ahaan, saaxiibayaal, wararkeena intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Wararka wararkooda xigeentaanu mar kale dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaanteena isku duuban sidaas iyo nabadgelyo.